Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa JSP oo burbur baaxad lihi uu ku yimi, xubnihii ugu badnaa ayaa iska casilay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku camiranaya Xasan Sheekh Maxamuud, ma waxa uu ogaaday in uu ku guul daraystay hogaaminta dalka, islamarkaasna aanu dib u soo noqonayn? Iiraanna waxa ay ku cadha burburtay oo ay boqolaal iyo kumanaan gantaalo ah ay ku harqisay dalka Sacuudi Carabiya. Boqortooyada ayaan il iyo baal isu keenin amaba aan seexan xalayto. Shiinaha isaguna waxaa la soo sheegayaa hadda in uu hareereeyey oo uu rabo in uu toos u weeraro xilligan ay dagaaladu ka holcayaan Bariga Dhexe dalka Taiwan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii waa burburay. Xisbigii JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynayaasha maamul goboleedadu ay ku jireen oo dalka oo dhan markaasi laga wada diwaan geliyey amaba xafiisyada uu ku lahaa, hadda waxa uu qarka u saaran yahay in uu burburo. Ilaa iyo dhowr iyo toban xubnood oo sarsare isla markaasna hoggaanka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanaa ee JSP ayaa si toosa isaga casilay. Xogayaashii caafimaadka, arrimaha dibadda, arrimaha markaasi tacliinta iyo sidoo kale xoghayeyaal tiro badan oo ilaa iyo 11 xoghaye isugu markaasi ka kooban amaba isugu jira qaybaha kala duwan ee xisbiga ayaa waxa ay si toosa isaga casileen xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ururkiisa. Ma waxa uu lagu socdaa burburkii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, burburkeedii iyo sidii uu ku fashilmi lahaa oo markaasi looga guulaysan lahaa jidkeedii miyaa la qaaday, mise hadda Xasan Sheekh Maxamuud weli ma fashilna? Arrintaas ayaa su'aalo layska weydiinayaa. Xogayaasha iska casilay dhanka JSP ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah dhammaan xubnihii ku matelayey ururkan dhanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaantood waa iscasileen. Lafta Gareen ha ugu sarreeyo hana ugu hooseeyaan xubnaha markaasi xoghayeyaasha ah iyo kuwa markaasi Koonfur Galbeed xubnaha ka soo jeeda. Inta badan ilaa iyo 11 xubnood ayaa si toosa isu casilay. Farmaajona waxaad mooddaa inuu ku camiranayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ninba waa mare markaygii musma kula koray ayuu leeyahay Farmaajo. Xilligan oo kale Farmaajo waxaa lagu wareegsanaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa afarta geesba laga taagnaa. Marka ay 60 maalmood u hadhsanayd amaba 50 maalmood u hadhsanayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afarta geesba waa laga taagnaa markaasi Villa Soomaaliya. Isaguna wuxuu ku sugnaa ibixiyo i badbaadi. Inkasta oo aanu dagaal qarxin, haddana culayska siyaasadda ayaa waxa uu ku ahaa 90% iyo in uu guuldaraystay. Xilligan oo kale Farmaajo waa la garanayay, balse hadda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaadaba wuu cambaaraynaya, tallaabada uu qaadaba waa uu cambaaraynaya. Ma waxay ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dalka iyo dadka aan ka ridayaa oo ka dhicinayaa oo dhibanayaasha ayaan u doodayaa, mise Xasan ayaa si toosa hadda xilligan u fashilmay oo looga adkaaday? Arrimahaas waxay u eg tahay hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in markaas cambaaraynta uu saacad walba uu cambaaraynayo Xasan Sheekh Maxamuud mid iska dhigaya in uu u doodayo dadka shacabka ah ee dhibanayaasha ah, islamarkaasna cabashadoodu ay tirabeelka noqotay, haba u badnaato kuwa hadda la xidxidhayeen, inuu isagu u doodayo. Mootooleydii, mootobajaajlayaashii uu maalintii u horreysay oo ay ku mudaharaadeen, ciddii ugu horreysay oo ku mudaharaaday Farmaajo mootooleyd ay ahaayeen oo dilka markaasi dilalkii xaddhaafka ahaa ka cabanayay.
Bannaanka inta soo istaagay oo khudbadeeyeybu wuxuu ku dhawaaqay mootoolaydu in ay cadow yihiin, la iska dhicinayo, shisheeye ay u shaqaynayaan. Khudbadihiisa way duuban yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda balse waxa uu baasiin uga dhigayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi ay u isticmaalaan kacdoon ka dhan ah. Iiraanna waxa ay ku weyraxday, Iiraan waxa ay ku xayraantay oo ku weyraxday boqortooyadii Sacuudi Carabiya. Xalay oo dhan waa la ducaynayay, qunuudda ayaa isqabsatay. Ilaahay oo beledkan ka yeel mid aamina oo ka badbaada gantaalaha, yaa oo ka badbaada gantaalaha, ka badbaada oo darooniska ka badbaada oo ceelasha shidaalka u badbaadi oo dhaqaalaha u badbaada ayaa xalay oo dhan lagu ducaynayay. Inta gaalo lasoo xeraystay, gaalo yaa Maraykan inta lasoo xeraystay oo guryaha la keensaday oo Riyaad xaafado dhan looga xero dhigay Amerikaan, ayaa waxaa haddana lagu ducaynayaa in markaas Ilaahay uu ka badbaadiyo Jamhuuriyadda Islaamiga gantaalaheeda. Ya xalay waxa ay ku xayraantay Iiraan, waxa ay ku weyraxday oo gantaalaheeda iyo weerarkeeda oo dhanba ay u jeedisay dhankaas boqortooyada Sacuudi Carabiya. Afarta geesba waa laga garaacay xalay Sacuudi Carabiya. Ceelasha shidaalka waa la garaacay, xarumaha reer galbeedka waa la garaacay, saldhigyada ciidamada waa la garaacay, kaydka shidaalka waa la gubay, saldhigyada diyaaradaha ee markaasi garoomada diyaaradaha kuwa rayidka ah iyo kuwa militariga intaba waa la garaacay. Meelaha waxay taagan yihiin Iiraaniyiintu, ma waxaad rabtaan inta diyaaradaha Maraykanka lagu soo cabeeyo gantaalaha ay ku soo cabaystaan garoomadiinna inay naga soo duqeeyaan oo idinkuna aad ku nabad gashaan? Waxaas la iska yeeli maayo. Ilaa iyo muddo 24 saacadood ka badan waxa si toosa ay Iiraan u duqaynaysay oo ay markaasi u garaacaysay goob kasta oo ay gantaalaheedu gaadhaan. Inkasta oo ay ku dhawaaqeen Iiraaniyiintu in aanay gantaalaha balastiga ee casriga ah u isticmaalin boqortooyada Sacuudiga iyo inta badan dalalka Khaliijka, haddana waxay u jeedisay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay weerarkeeda waxay u jihaysay laba meelood oo keliya, dhanka dooxatada iyo dhanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa ay sheegeen weliba waxa ay sheegayaan Iiraaniyiinta, saraakiisha Iiraan waxa ay sheegayaan in aanay gantaalaha casriga ah oo balastiga ah aanay ku garaacin ee hypersonic-ga, yaa gantaalaha magaca khatartaa leh, Fatax iyo Khaybar iyo in aanay ku garaacin oo aanay u dirin dhanka boqortooyada Sacuudiga iyo weliba dalalka Khaliijka guud ahaantood, balse ay diyaarado yaryar oo iska yuusaya ay u diraan dhankooda. Kuwaas haddii aanu u dirno ayaa waxay leeyihiin Iiraan, haddaanu u diri lahayn gantaalaha hypersonic-ga, ganacsatada iyo milyaneerka Carabta waxaa korka kaga soo daadan lahaa dhalooyinka iyo markaasi dhismayaasha qaaliga. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doona, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.